Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay masjid la yidhi si qaldan baa looga dhisay degmada Huurshe. Masjidkan oo beryahanba ka soo horjeedeen culimadiinka degmada Huurshe ayaa waxaa la isku raacay gebi ahaanba masjidka in dhulka la dhigo. Waxaa soo baxay dadweynihii Huurshe joogay, iyadoona khasaaro iyo waxa weeye dhibaato midna imaan. Dhammaan waxa weeye masjidkii dhulka la dhigay, saa arkaysaanba. Masjidki waxa weeye reer Huurshe waxay isku wada raaceen in dhammaan waxa weeye aana dariiqadooda meel looga leexin karin oo go-aankooda adag yahay. Sidaa arkaysaaba masjidkan waxay sheegeen dariiqa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Soomaalidu waxaad moodaa inay hadda kaba sii daraysaba. Ummaddii Soomaaliyeed iimaankaa Ilaahay ka qaaday, Ilaahay iimaanka kuma soo celiyey, iimaankaa laga qaaday. Dhaqan xumadii diin la-aan ayay ku darsadeen, qabyaaladii iyo qurunkii marka horeba ay isku leyn jireen waxay ku darsadeen diin la-aan. Waxay bilaabeen in ay masaajidyo ay dumiyaan. Meeshan hadda waa deegaanka Huursho ee dhinacaya maamul goboleedka Galmudug. Niman la dhaho ee Dir oo Suro la dhaho ayaa dega. Masaajid bay dumiyeen lagu tukado, dad muslimiin ay ku tukadaan. Waxay leeyihiin masaajidkan xerta meesha joogta wuu ka fikir duwan yahay oo waa itixaad, annagana suufiyaal baana, sidaa daraaddeed waa la dumin. Shacabkii baa lagu soo diray masaajidkii, shacabkii ku kacay, dhulkay simeen, kadibna wayba gubeen oo dabbay geliyeen. Qodobkaas waan falaqayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhaartay Cali Dheere. Cali Dheere hayeey Xasanow, Cali Dheere fariin buu soo diray. Muuqaalkiisa waan ka cabsaday maadaama uu yahay nin argagixisa dunida dhanna laga yaqaano, laakiin codkiisii ayaan idiin sii dayn, muuqaalkiisa laakiin ma sii dayn karo, because anigu meesha waan ka beriiseeyaa, mana rabo in waxa weeye layga xidho. Sidaa daraaddeed ninka waa nin argixisa dunida laga yaqaano, nimankii oo wada calalo guduudan oo fara badan oo ciidda ka badan buuna hor fadhiyaa. Laakiin waxaan ka tegahayaa, maxaan ku dhahaa, muuqaalkooda yaan ka tegahayaa, codkiisa keliyaan idiin sii dayni. Xasan wuu u dhaartay, waxaa kaloo u dhaartay dadka dhulka boobahaya ee ganacsatada, hooyadood loogama goynin buu yiri. Hooyadood qof muslina intaad ka qaado masaakiinaya adna dhisani shaqan kaa qabsanaynaa buu leeyay. Halkaani wiilkii wuu hanjabo, ganacsatadii war baa u yaala. Galabta Dayniile waxaa ka dhacay dagaal ay shacabkii u dhexeeya ciidamada iyo dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud. Asna waan falanqayn doonaa. Haddii aad ogeydin inuu Xasan Sheekh Maxamuud masaajida u dumiyo, xabaalahana u qufto, dadkii shacabkaba hadda masaajida duminhaya. Waayo Soomaalida waxay dhahdaa meel meel curadii ay ka oroday aarankii maxaad u maray? Ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisu ley Soomaalida. Ninkii madaxweynaha wixii laga arkay dadkiina bilaabeen. Dhaqan xumaa ummaddii ka taagan iyo diin la-aan ayaa Soomaalidii haysata. Inteena faahfaahinin masaajidka la dumiyey iyo waxa loo dumiyey, Cali Dheere ila dhegayso. Aamusa, aamusa, Cali Dheere ila dhegayso codkiisa.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida Xamar waxa ka socda maanta, dhulboobka Xasan Gurguurta uu ku haayo Soomaalida, muslimiinta Soomaaliya uu ku haayo dhulboobkaas oo aysan jirinin cid ka badbaaday, cid ka badbaaday aysan jirinin, hadday tahay hanti caama, hadday tahay mid khaasa, hadday tahay goobo cibaado sida masaajid waxaa la midkaa, hadday tahay goobo waxbarasho, hadday tahay goobo caafimaad, iska daaya hadday tahay qubuuro, meel ka badbaaday boobka dhulboobka Xasan Gurguurte haba yaraatee ma jirto. Waxaad maqlaysaan maalin kasta islaamo waayeellaah, odayaalla waayeellaah, gurigoodii cagaf la geliyey, idaacadaha ka ooya, warbaahinta ka calaacalay. Haddaba waxaan leenahay cid kasta oo runtii ku lug yeelata arrinta iyada ah ee waxa weeye ka qayb qaadata dhibaatada loo geysta dadka muslimiinta ah, hadday askari tahay, haddii waxa weye mid madax sheegta ay tahay, haddii oda dhaqameed uu yahay, nooc kasta uu yahay, Allahu tacaala ma cafin doonaan.
Hagaag, intaa hadalkiisa haddii aan kaga taagno, wuu dhaartay ninkan.
Nimankii raggahaa ayuu hor fadhiyaa. Wuxuu leeyahay dhulka la boobahayo iyo dhulka danta guud ee dowladdu ay lahayd shaksi ma boobi karo. Dhulka danta guud qofkii gataa ama la wareegaa annagaa kaa daba shaqaynaynuu leeyahay, intii dowlad caadilah laga helahayo muslimiina. Sidoo kale wuxuu sheegay dhulka ganacsatada gadanaysa ee dadka ka dhacaysa ee barakicinaysa inaysa hooyadood looga goynin oo aysa dhisan karin. Ninka isku dayana yaa weylak kollay qarax buu ku xidhay, wuu gubi doonaa. Cali waa dhaartay, Xasanna waa u dhaartay. Intaa ooma dhaafayno, hadalkiisaa soo wada dhegaysana. Hagaag, aan u laabano deegaanka Huurshe ee maamul goboleedka Galmudug. Masaajid baa maanta la dumiyey. Masaajidka waxaa loo dumiyey suufiyaasha xadreeya ee digriya, caqiidadooda ma qaabilsano oo waa atixaad. Dadka meesha degan buu ka fikir duwan yahay. Sidaa daraaddeed meeluu noogu soo gabadaba suun yeelanin, si uun u yeelanin ee meeshan ay nimanka u imaanin, gadhuubta waa inaan dumin. Dhallinyaradii, haweenkii, ciyaalkii baa ku dhaqaaqay masaajidkii. Intii la dumayo buris lala dhacay, markuu isku dumay ayaa dab la qabasay, intii gaas lagu bilbila. Subxaana Allah, waraa Soomaalida caadi waxaa weeye, Soomaalida caadi way fogaatay. Midda kale, suufiyaashan jooga Galmudug waxa uu dhaqan waa dhaqan xumo, aad bay u dhaqan xun yihiin. War masaajid dad muslimiina ku tukan hayaan ayaad burburisay, dembiga xaggeebaad aakhira tegi? Aagan waxaa weye Mudugtaaba Gaalkacyo xitaa korkeeda waa meeshii ninkii u dhihi jiray gabdhihii niikinaaye nabigoodii ammaanay masuuliya isla jeclaa kii meeshii laga dhihi jiray wey ee waagii dambaa nimanka ay dileen. Marka masaajid in la dumiye layskuma ogeyn, dhaqan xumada layskuma ogeyn. Masaajiyada wixii caqiida iyo fikra lagu kala duwan waa meeshiisa, laakiin masaajiyada in la dumiye suuragal mo. Marka waxay noqon qolo kastaba meesha ay ku badantay qolada ay ku aragtay masaajidkeeda inay ka dumiso, ay lahayso. Marka waxaan leeyahay dhaqankaa ay ku kaceen. Midda kale, nimankan Mudug degan qurfaad iyo wax ayna aqoonin iyo wax jini iyo wax jaan iyo wax ayna inagu shaqo ku lahayn bay aaminsan yihiin. Hadday culimo yihiin ayagaasaa islaynaya maalin daa inuu qabiil baa laysku lahay, dadka muslimiinta islaynaya dhiiggooda isxalaashaday, may la kala hadlaan oy kala celiyaan oo ayaga masaajidada duminhaye. Laakiin masaajidkiiba waa la saqiir la ceebsaday, diintii baa la sahalsaday oo Xasan Sheekhba waa dumiyaa, madaxweynaha masaajidada waa dumiyaa. Ilaa in ka badan 40 masaajid buu dumiyey baa layidhi Xasan. In ka badan 100 bay ku dhowiyaan, laakiin 40 baan anu maqlay, 40 buu dumiyey oo masaajid oo uu lagu tukan lagu cibaadaysanayay. War hal meel keliyuba dhowr iyo 20 ka dumiyaa laleeyahay ninka, 100 masaajid buu dumiyey, xabaalina wuu qotay, waxaa weeye oo meyti buu soo qufay. Marka ninkaaba hadday dadku arkaan dhaqan xumada iyagana way bilaabayaan. Marka Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, diinta Ilaahay ha kusoo celi. Aad baad mahadsan.